Saaxada siyaasadda ee dalka in la furo, talada siyaasadda ee dalka in la furo, dowladduna ay hoggaamiso. Si fawdo ah inay ku furanto oo meelaha laga qayqayliyaa waxba tari mayso. Dowladdu waa inay oggolaataa, raalli ka noqotaa, fududaysaa, dhiirigelisaa, ilaalisaa siyaasiyiintu marka ay hadlayaan. Dadka waa mucaarad iyo waa qarandumis iyo waa kan iyo waa mucaarad iyo waa qarandumis yaan lagu dheelin, gurigaaga iska gal qofna ma dhahayo. Dadku waa hadlayaan, waa isu tegayaan, sida ugu habbooneeday isugu tegi lahaayeen haddii laga hor istaago xataa si aan habboonaynay isugu tegayaan. Marka marna inay isu tagaan lama celi karo. Dowladda federaalka ah aan ku dhiiri gelinaynaa iyo hoggaankeeda saaxada siyaasadda in la furo, annaguna diyaaraan u nahay inaan ku taageerno wax kasta oo qaanuunka waafaqsan oo dastuurka waafaqsan oo dowladdu ay waddo. Waxaan diyaar u nahay inaan ku taageerno wax kasta oo dastuurka dhinac marsan, qaanuunka dhinac marsanna inaan u nahay. Iskuma darna xaajadu. Haddaan dastuurka waxa ka soo horjeeda maya aan dhaho, qarandumis ma ahi, dowlad diid ma ahi, dowlad dhise iyo qaran dhisaan ahay, leanna dastuurkaas in lagu dhaqmaa rabaa. Aad iyo aad inuu u kala cad yahaan rabaa warkaas. Dadka Soomaaliyeedna marna aan lagu muxuu ahay tagsuumin, laguna kedinin. Dalkan inuu horu maraan rabnaa, dhaqan suuban inuu samaysmaan rabnaa. Ilaa iyo hadda sida guddoomiye Jawaar halkaan uga sheegay, dhaqan soo socday waa suubanaay, waa la yaqiinay waxa dhacayo, wakhtiga ay dhacayaan iyo jawaabta hadday soo baxdo sida ay noqonayso. Waa la tartamayaa, siyaasadaa lagu tartamayaa, dadka Soomaaliyeedaa wax dooranayo, qofkay doortaanna waa loo hambalyaynayaa, qofkay dooran waayaanna asoo raalli ah iridaa ka baxaa. Saasay soo ahaan jirtay, sida ugu fiican waana inay saas ahaato. Wax intaas ka hooseeyo oo ka liita ma yeelayo, suurtagal ma aha. Dowladnimo waa dhaqan, waa xurmo, waa ilaalin, waa inaan ilaalinnaa. Qof aan bannaankaas intuu istaago aan buuqi karin oo walxan fitna in laga taliyo sideedaba waa sahlan tahay. Nabad iyo horusocod iyo dowladnimada in laga taliyo waa midda culus oo marmarka qaarkood dadku aanay wada qaadan karin. Horeyaan loo soo tijaabiyey, waa la wada qaatay, waa lagu aflaxay. Madaxweyne Sheekh Shariifa inta fadhiyo markii ugu horreysay oo dalka Soomaaliya gudihiisa laysku doorto 22 sano kadib yay suurto gashay, wuu suurtogeli asoo madaxweyne ah. Waa la isdoortay, anaa la i doortay asoo taagan gacanta.